Maxkamadda sare ee dalka Gambiya ayaa meesha ka saartay inuu guuleystay xisbiga mucaaradka ugu weyn dalkaasi doorashadii dhacday 4-tii Disembar. Hogaamiyaha xisbiga United Democratic Party UDP ayaa sheegay in ololihii doorashada uu ahaa mid lagu shubtay. Barrow ayaa ku guuleystay codbixintii 4-tii Disembar, isagoo helay 53%, halka Darboe oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka Gambiya ee maamulka Barrow uu helay qiyaastii 28%. Laba musharax oo kale ayaa diiday inay aqbalaan natiijada doorashada, iyagoo ku sababeeyay dhibaatooyin la sheegay inay ka dhaceen goobaha codbixinta, iyagoo wax caddayna u haynin. Nimco Jirde, Somnews TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.